Somaliland waago ayaanta waagi hore qabqab la haystay, aan aqoon lahayn, ree hebel ku hayo ninka la yidhaha Muuse Biixi, madaxweyne aqoon la
Jacayl aad jeceshahay hadalladaaguma dhawaaqaysid, laakiin ujeedku waxa weeyaan walaalkaa Dhulbahanta ku xumiya weeyaan. Dhaqankaa cidda iskale ma taqaanaa? Waan ku maamahaya, ma jeclin waxyaabaha ragga lagu maamahaya. Maaragtay, gabadh bay nin kala tegayaan. Markay kala tagaan, ama ninkii ama nin iyo gabadh baa isku dhacaya oo isqabaa, gabadha maxay samaynaysaa? Si ay ninkeeda uga masaysiiso bay nin kale isku xoqaysa, sharka saaraysa, horaadada saaraysa, barida saaraysa.
Jenaraal Ayuub wuxuu ka mid ahaa saraakiishii beelaha Harti ee Somaliland ka saaray gobolka Sool. Maantayna waa mid ka mid ah saraakiisha beesha Majeerteen ee xilligan ka garab dagaalamaya xukuumadda Ciro. Sidoo oo kalena shalay halkii uu taagnaa meel ka duwan taagan. Haddaan si kale u dhigno, Jenaraal Ayuub oo ciidamo wato ayaa wuxuu joogaa Og si loo qabto Laascaanood oo gacanta loogu geliyo Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ay youtuberiska beelaha Isaaq ay xilligan u bahdilayaan Jenaraal Ayuub oo u haya shaqadaas ballaaran oo cid u qaban kartaa aysan jirin? Barnaamijkanaan idinkula wadaagi doonaa. Nacallaa shaytaan ku yaalay. Waxaan maqli jiray hashii diidda awrkeeda awr kale u olashaa, afartaba dab laga saar, way abaahi seegtaa. Dhallinyarada beelaha Isaaq ee youtuberiska ah oo uu ka mid yahay ninkan afka wax ku xirtay ee Weridaad, wuxuu taagan yahay mowqifkii uu taagnaa 2023 oo ahaa wax loogu yeero qarannimada Somaliland. Wax iska bedelay haba yaraatee ma ay jirto. Muuse Biixi buu ku taageersanaa, Cabdiraxmaan Ciru ku taageersanaa. Xilligaas Jenaraal Ayuub iyo ninka la yidhahda Weridaad waxay is ahaayeen dad isdacaayadeeya. Markaas Weridaad ninka la leeyahay qadiyadiisiiba waxaa la duulinaya Ayuub. Maxay tahay markay sababta uu Weridaad ugu dhegan yahay Ayuub? Waa hal mid: qofka maantay ku ammaanaya berri wuu ku cayn karaa. Qofka maantay qadiyadda Somaliland duulinayo, berri wuxuu duulinayaa qadiyadda harshinimo. Sidaas darteed beelaha Isaaq waxay ka aaminsan yihiin xilligan Ayuub nin aan la isku hadlayn karin oo xilli kasta isbedeli kara. Waxayna u arkayaan ammaanta xilligan uu la daba joogo generaalku mid aan ka ahayn qalbiga ka ah mid uu ku xumaynayo Dhulbahantee, sida oo kalena uu garab iyo naf soo biday Somaliland. Sidaas darteed haddii beri Dhulbahante iyo maamulka Puntland ama Waqooyi Beri iyo Puntland ay heshiiyaan, wuu isbedeli karaa, laguma kalsoonaan karaa. Markii sababtaas darteed weeye sababta youtuberiska beelaha Isaaq xilligan ay u bahdilayaan generaalka oo markaasi ay karbaashka ugu qorayaan. Waxaan leeyahay beelaha Isaaq, nacallaa shaydaan ku yaal. Siyaasaddu maalinba mar bay joogtaa. Siyaasaddu saaxiib joogtaa maalan, dan joogta bay leedahay. Qadiyadan idinku taagan ee aad aaminsan tihiin iska daaya. Baasha shalay siyaasad bay ahayd, waa lagu kala adkaaday. Maantayna isku siyaasad ayaynu nahay haddaynu nahay Puntland iyo Somaliland. Dadka Puntland ee idan taageersan soo dhaweeya, nacallaa shaydaan ku yaale. Generaalkana waa in ilaa iyo loo kala xiro Burco iyo Hargeysa iyo ilaa iyo mataqaanaaye Boorama waa in loo kala xiro, nacallaa shaydaan ku yaale. Waana in calankii Somaliland lagu soo dhaweey generaalka. Ha haddii generaalku idinka soo saaray ilaa iyo Laascaanood, Tukaraq buu idinku celin karaa. Maya, maya, dhankaas niman adag baa jooga. Generaalku wuxuu idin geynaya ilaa iyo cadow, wuxuu idin geynaya ilaa iyo Ceelaayuu idin geynaya. Ha nimankii saldanada ahaa iyo gobta ah baa halkaas ku sugan, oo sharaf iyo karaamo leh baa halkaas ku sugan. Ilaa iyo Ceelaanyuu idin geyn karaa. Tukaraq maadaama laga u ayo aan xilligan la aadi karin ilaa Yoocada, Wuxuu idinku bedeli karaa mataqaanaayey ii sheeg, ilaa iyo ceelaayuu idinku bedeli karaa. Marka generaalka laabta u fura, nacalay shaydaan ku yeela, laabta u fura generaalka. Aad baan idin salaamaya.